Aakhirkii ka warrama, bal qoodhiin iyo xeradiin aakhirkii ka warrama. Odaga gowsaha weyn, habro xunoo wada xanaaqsan oo ilmihii laga qaatay oo wada kurtood fictama aa qolkoos boqora boqor boqor ma la xiray boqor? Waxaa lagu xiray Wilmar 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 ma karaan. Xataa naagaha Soomaalida xataa luuqadda ma yaqaanaan. Wilmar ma karaan. Wil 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 maa lagu xiray boqoro? Wil wil maa lagu xiray? Wil wil xataa inay luuqadii barato soo maaha. Ma wil wilaa lagu xiray boqor? Boqor Daahiro, wil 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 wil. Nacallaa meeshaad ka timaadeen ku yaaldhe. War ninku dadka waa ciilay. War wiilkan dadka wuu ciilaan ku iri. Wiilkan dadka wuu ciila. Taalla in loo dhiso wey. Habar kasta Wilmar ma karaan. Mid waxay ku leedahay Minnesota, Minnesota, da, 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 Minnesota, Minnesota, Minnesota iyo Minnesota, Minnesota wey. Marka runta laga habar kasta saas le. Boqoro alla boqoro, xog ma ka haysaa? Hadda ka hor badow ka soo booday. Ha, badow ka soo booday. Hotel Shamow ma taqaanaa? Hotel Shamow meeshuu ka soo booday. Ha, Faransiiska. Arrintu waa adag tahay. Ilaah baan kugu dhaarshee, Ilaah baan kugu dhaarshee, ma dhaqanka noocaasa dhaqan Hawiyaa? Ma dhaqan Habargidra dhaqanka noocaas? Ma dhaqan Hiraaba? Ma dhaqan ilma adeernimaa? War ninkan dad nagama dilin, afku wax naga yiri. Naclaan dhalay, afku wax naga yiri ninkan. Ninkan afka ayuu wax naga yiri, nama dilin. Nama cay maxay tartaa? Anaa maalin walba golofis xirtaniyo, anaa maalin walba golofis xirta. Cay maxay tartaa? Cay waxay tarta male. Waa celiyo. Garyaqaan waxaan ogaaday goodka social media garyaqaan inuu yahaan ogaaday. Goodka social media inuu garyaqaan yahay ogaaday. Maxaa habar ciilan ooynaysa? Maxaa oday ciilan? Maxaa kurtun ciilan ah meeshan ka buuxa? War wiilka nooga dhammaada, nacalaan dhalay, nooga dhammaada wiilka, nooga dhammaada wiilka walaalkeena, nooga dhammaada ninkan. Saleebaan 300,000 oo dollarka Maraykanka dhiibeen. Wallaahi xala saasa warqadaha dukumentiga saas waxaa loo kala qoranaya. Waxaa la yidhi baalkila Dashamo iyo Farax, waxaa la yidhi 300,000 aa miiska saaraynaa. Nin cuntada markuu cunayo fiirinayo sumsaa loogu daray. Ninkan waa nin muhiima. Qof yidhi hurdadiisa inay okay tahay markuu seexanayo. Nin waxaa la yidhi shoppingka waa shan looyar xal u qabteen. Ninna waxaa la yidhi bannaanka ninkan waa inaa keentaa. See Maraykanka 50-ka state oo Maraykanka hal wiiloo guddoomiyaasha communityga Soomaali dhan hal wiila madaxweyne ka ah oo reer Xaaji Saleebaana. Jaaliyadda Galmudug gabar la yidhaha Farxiyo Jordan oo la shaqay jirta Maraykanka waagay mar ay Cadaado kasoo tegaysa ayba Maraykanka soo raacday oo caddaan ah, oo markay hadlaysaba isleeda gabadhan qolofkay Afrikaan ka tahay oo softwareka waxaa ku jira sida waxay u hadlaysaa caddaanka buurkay u hadlaysaa accentkeeda. Xataa hadal Habar Gidir iyo hadal kale Hawiye ma maqlaysa. Waxay kasanqaday ka hadlaysaa. Saasay xalay dhan u saxiixaysa, xalay dhan saasay leedahay. Garyaqaan wallaahi billah tolaa xalay hotel inuu jiifo camal waa xabsigu jiifo ninka hotel camal. Mandhaydana bannaankuu taagan yahay garyaqaan, mandhayda bannaankuu taagan yahay asagoo TikTok fadhiya idinka arki doona. Garyaqaan Maraykana laga celinaa qofku ku fakaraya qaniis qaniis dhalay oo wacalaata. Ha, qaniis qaniis dhalay oo wacalaata. Waryaa, waryaa, kuwa gabdhaha Habargidir caayaa maalin walba jooga, kuwa meyta caayaa jooga, kuwa gabdha iyo hooyooyin caayaa jira oo dumarka Soomaali dhilooyin baalka wada dhiga oo Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble leh oo Daarood leh. Ma garyaqaan hadal xun oo afka naga yiri? Wiilkan walaalkeen ah waxa aan ku haysana bal sheega. Ma Maraykana annaga leena soo wada qaxooti ma nihin? Sharciga xunka annaga nala siiyey, one day nala siiyey, one day nagala qaadi karaa. One day ayaa nala siiyey sharciga, one dayna waa nagala qaadi karaa. Maxaa wiilkan maskiinka lagu haystaa? Wiilkan maskiinka maxaan ku haysanaa? Annagoo dhan waa wada wareersannahay. Aqoonta garyaqaan laga raadinayo oo Daar Calis iyo Gurceel iyo laga raadinayo maxay tahay? Kushutubo iyo Liig Gooni iyo Cabdullaahi Diifle iyo Dhegaweyne, ree adoogay unukaa xamar leh, ree adoogay midkiina maarta dhagaha diishka leh iyo Gurceel iyo Daar Calis. Ma aqoonaan leenahay? Aqoon miyaan leenahay annaga? Kuwaan Abgaal iyo Habar Gidir oo TikToka dhex fadhiya ma aqoonaan leenahay? Kastuumooyin iyo siilaa ka sheekeynaa iyo gus iyo naasaa ka sheekeynaa. Waryaa, wiilkan waa wiil walaalkiina. Nacallaa aabbihin ku yaala. Wiilkan waa wiil walaalkiina wey. Cadowtinimada noocaasoo kalea ma shaqayso, dulinimada noocaasoo kale ma shaqayso. Ninku waa nin walaalkiina, waa in la kaftami karaa, waa ina ammaani karaa, waa ina cay karaa. Tolki wiilku waa tolkiina ka dhaca. Wiilka waa wiil tolkiina ka dhaca, ina adeerkiin weeye wiilka. Waryaada, hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay, waa wiil Hawiyaa ninka, waa in la dhashay. Waa wiil Hiraaba, waa wiil Habargidira, waa wiil reer Xaaji Suleymaana, waa wiil Galmudug madaxweyne ka ah. Qoorqooraan jecela, garyaqaanna waa neceba. Qofka sameynaya muxuu yahay? Garyaqaan iyo Qoorqoor maxay kala yihiin? Reer Xaaji Suleymaan iyo garyaqaan maxay kala yihiin?
Ya maxay kala yihiin? Waa ulya diirkeed, ulya diirkeed ma la kala reebi karaa? Reer Xaaji Saleymaan iyo Garyaqaan maxay kala yihiin? Soo isla magacii maaha? Soo wiil in adeerkeena maaha? Soo walaalkeen nala dhasho maaha? Soo ina adeerkeen maaha? Xaggee cadow ugu noqonaysiin? Raganimada kuma jirto, walaalnimada kuma jirto, islaamnimada kuma jirto, insaannimada kuma jirto, tolnimo kuma jirto. Diin gaala iyo diin muslim mid dhigaysa ma jirto. Gaal iyo muslim laguma farxaniyo. Ha, gaal iyo muslim laguma farxo. Qofka markuu dhibaato haysatana waa loo hiiliyaa, maahana lagama hiiliyo. Lama dacaayadeeyo, lama caayo. Ha, lama caayo wiilka. Hadduu wuxuu yahay, hadduu fiican yahay, anigu waxaan ogahay inuu ina adeerka yahay aniga, inuu ila dhashaan ogahay aniga, inuu garabkayga yahay aan ogahay, inaan garabkiisa aan ogahay. Waryaa, caayada wax ma tarto niyo, waa la is caayaa. Madaxda Soomaaliya la caayaa, siyaasiyiinta la caayaa. Ha, ninkan xildhibaanooba ka noqonaa Soomaaliya. Hadda maanta haddii la yidhaha Maraykanka laga celinaya, yuutinka wiil reer Xaaji Salmaan baahi inuu baktinaayo, Cadaadow tegayaa, laba guryo waaweyn loo dhisayaa, lacagtii adduunka la siinayaa, tolkiisoo dhanaa riijaniyo tignikaaba loo samaynayaaba. Wuxuuba noqonayaaba nin saamayntiisa wato oo siyaasadda Soomaaliya qayb ka ah uu noqonayaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, Garyaqaan hadduu hadda maanta Maraykan laga celiyo, xilow ka qabanaya Soomaaliya. Afweynihii Biljimka ku xirnaa jiray oo la dhihi jiray nimanka badda ku jira oo Biljimka xabsiga kusoo dhammaystay, hadda xildhibaan uu ka yahay Galmudug iyo federaalka. Waxay tamaa xildhibaana laga dhigay. Afweyne oo lala xiri jiray, seediga ticee lala xiri jiray, hadda wuxuu ka yahay xildhibaan uu ka yahay Soomaaliya. Wallaahi oo bilaa tala, waa Afweyne oo xabsiga kusoo dhammaysanaya Biljimka. Garyaqaan wax laga qaadayo male, garyaqaan wax laga qaadayo male. Ha, garyaqaan wax laga qaadayo male. Qofka Habargidiroo garyaqaan ku naxsan, qaniis qaniis dhalay oo wacalaata. Tolnimo maaha waxaasoo kale, damiir walaalnimo maaha. Walaalkay dhiiggiisa inaan ku farxa maaha, inaan geesinimadiisa, raganimadiisa, balaaqigiisa, sharaftiisa inaan ku farxa wey. Reerkoo raba ha u dhasha, macaa Daaroodkaan ku farxaa sharaftooda. Reerka Daaroodka liidaan sharaftooda ku farxaa. Adu waxaaba ka hadlay nin Habargidir oo ila dhasho in adeerkeen hadda ka hore Gurceel iscaayeen. Soo Idriis Beebe maaha ninkaan iscaynayna? Odagaan Xasan Jeesa, midka hooyaday maalin walba caaya, soo maaha? Maxay caay tartaa? Odagaan xunkaa maqnuudka dhabarka jaban oo labada lugood ka go'an oo laleeyahay Xasan Jees, soo maalin walba gabdhaha raacaya lama caayo. Suldaan Xasan oo faqashaniya ninka halkaa uga soo qoraya qaniis, soo maahan Xasan Jees odagay leeyihiin? Ilaah baa nagu dhaarshee. Mar wax ninkan garyaqaana wax uu naga hadlaya male. Hadal xunuuna yiri, hadalkan waxba maaha. Ha, walaala caytame caana wada dhama wey sheekadan. Ha, walaale caytame caana wada dhama wey. Garyaqaan sharaftiisa waa inaan ku faraxnaa. Saan banaanka u keeni lahayn waa inaan ku faraxnaa. Sidaan u soo dayn lahayn waa inaan ku faraxnaa. Waa inaan dhahnaa: Ilaahow garyaqaan badbaadi, Ilaahow soo daa, Ilaahayow arrintiisa u fududeey, Ilaahayow soo hagaaji, Ilaahayow walaalkeen maarata wiilkaas walaalkeena banaanka keen. Waa inaan ku faraxnaa. Aniga qof Habar Gidira igama xumaadaniyo, qof Habar Gidira igama xumaada aniga. Si kastoo ii caaya igama xumaanaya aniga. Waxaan ogahay inuu walaalkii yahay, inuu i caayi karo, inuu i ammaani karo, inuu i dili karo, inuu i noolay karo. Intaasaa aaminsana. Misana kumaba sii jira. Ninkan waa nin Galmudug madaxweyne ka ah. Ninkan waaba nin Galmudug madaxweyne. Qoorqoora u nikinana, Qoorqooro, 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 aan Axmed Kaariye Qoorqooro aan leenahay. Garyaqaanna waa necebna, Qoorqoorna waa ammaanaysiin, garyaqaanna waa necebtiin. Bal aqliga noocaasa ka warram, bal damiirta noocaasa ka warrama, bal Ilaah baa inugu dhaarshay, damiirta noocaasa ka warrama. Qoorqooraan jecela, garyaqaanna waa neceba. Ina adeerkaasay ku nibcaanaysaa, see wiil walaalkaa ku nibcaanaysaa? Qolka membershipka ii taabta, qolka membershipka hala taabto. Maanta aad aan u xanaaqsanahay. Qolka membershipka ii taabta, calaamadaas membershipka hala ii taabto qolka. Ha, aniga ree Xaaji Saleebaan haddaan jecelahay, garyaqaanna waa jecelahay. Waxaan rabaa realityga inaan ii sheego. Haddaan ree Xaaji Saleebaan jecelahay, garyaqaanna waa jecelahay. Haddaan ree Xaaji Saleebaan aan necebahana, garyaqaan waa neceba. Waa labadaas, wax ka dhexeeya male. Ree Xaaji Saleebaan haddaadoo qof Habar Gidira aad jeceshahay, garyaqaanna waa inaad jeclaataa. Garyaqaan waa inaad jeclaataa haddaad ree Xaaji Salaamaan jeceshahay. Haddaad ree Xaaji Salaamaan necabtaana, garyaqaan waa inaad nabcaataa. Simple. Ha, anaa runta idiin sheegaya nin wax kale oo meeshaan yaal ma jirto. Waryaa, Daaroodka u duceynaya wiilkan, Daarood Ismaaciila u duceynaya, Dhulbahanta u duceynaya, Ogaadeena u duceynaya, Majeerteena u duceynaya, Mareexaana u duceynaya, Laylakasa u duceynaya, Warsangeliya u duceynaya, Carab Saalaxa u duceynaya, Awrtabla u duceynaya. Bal Ilaah baa inugu dhaarsha ka warrama. Bal Saruur iyo Cayr iyo Sacad iyo Sifaadle iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble, ya maxay ugu duceylayiin? Maxay wiilka ugu duceylayiin? Maxay ugu duceylayiin wiilka?
Maxay u dhihi lahaayeen walaalkeen Ilaahayow soo bixi? Habar walba bustay soo qaadatay. Ala Daahir, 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 Daahir ma xiran yahay? Daahir ma xiran yahay? Daahir ma xiran yahay? Boqorka ma xiran yahay? Boqorka hadda ma la soo daynaya? Arrintu waa adag tahay. Ma la dhaqanka noocaasa dhaqan Habargidir miya? Dhaqanka noocaasa dhaqan Habargidir miya? Maanta la ii sheegi karanayo nacalaa TikTok oo aabbaha ku yaaldhe. Sharaftanadii, jiritaankanagii, qaymahanagii TikTokaa dilay. Tol isjecelaan ahayn, walaalo isjecelaan ahayn, dad isla dhashaan ahayn, dad isku dhiigaan ahayn, dad ilma adeeraan ahayn. Ilma adeernimo iyo tol iyo isku dhiig ma saasay noqotaa in garyaqaan ay Daaroodna ka naxaan, Hawiye oo ka dhashan ay caayaan, Hawiye ay ka dhashay inay dulmiyaan, Hawiye ay ka dhashay inay maanta dhan ku maadeystaan? Ilaah baa inugu dhaarshe, ka warrama. Ilaah baa inugu dhaarshe, bal waxa noocaas oo kalea ka warrama. Bal noocaas waxaa ka warrama marka. Bal Ilaah baa inugu dhaarshe, dhaqanka noocaasa dhaqan walaalnimo miya dhaqanka? In maanta la yidhahdo garyaqaan xabsiga ha iskaga